Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta caalamka oo xiliyadan oo kale aad naga daawataan. Arrinta Suuriya waxay noqotay arrinta ugu badan ee soo laalaabatay markii la fiiriyaa Bariga Dhexe, waxaana aada looga cabsi qabaa in wadanka uu dagaal sokeeye faraha la galo. Su-aasha ugu weydinee la isweydiinaya waxaa weeyaan, kooxda Duruusiyiintu maxay ka rabaan dowladda dhexe? Ninkan la yidhaahdo Xikmad Alhajari oo ah hogaamiyaha kooxda Duruusiyiinta muxuu ka rabaa dowladda dhexe ee magaalada Dimashaq fadhiso? Waxyaabaha ugu badan ee dalabkiisa ah ee uu soo gudbiyey maxay yihiin? Waxyaabahaasi uu soo gudbiyey ma tahay kuwo ay aqbali karaan dowladda dhexe ee magaalada Dimashaq fadhisa? Sidoo kaleento, Axmed Alhajari isaga maxaan ka naqaanaa shakhsiyadiisa? Waa nin caynkee ah? Dowladdii hore ee Bashaar al Asad miyuu taageersanaan jiray? Muxuu marka hor dambe uga hor yimid? Waa ayay culummada kalento? Waa aya sheekhyada kale ama ugaasyada kalente ee isla beeshaasi ah ee mar walba la tartama ama ay isku haystaan xukunka wadankaasi ama ku xukunka kooxda Duruusiyiinta? Dhammaan su-aalahaas oo dhan waxaan nooga jawaabi doonaa tabinteennan. Soo dhowaada akhyaaray. Haddii aad nagu cusub tahay kanaalkayga, subscribe saar. Haddii aad horey noola joogtay, noo sii share garay si uu saaxiibo badan u gaaro. Mahadsanid. Magaca Xikmad Alhajari sanadihii ugu dambeeyey aad ayuu uga soo caanbaxay gudaha waddankaasi Suuriya, gaar ahaan aagga loo yaqaano Suweyda. Wixii ka horreeyey sanadkii 2021-kii wuxuu aada u taageersanaa kooxda Bashaar al Asad ee xukunka waddankaasi Suuriya gacanta ku haysay, laakiin wixii ka dambeeyey sanadkii 2021 waa uu ka hor imaaday Bashaar al Asad kadib xiliyo badan oo uu taageersanaa. Magacani Alhajari ama Xikmad Alhajari aagga koonfureed ee waddankaasi si aada ayuu uga soo caanbaxay, gaar ahaan wixii ka dambeeyey markii xukunka laga tuuray Bashaar al Asad dhammaadkii sanadkii 2024, sababtoo ah waxaa la leeyahay waxa uu hoggaanka u qabtay maamulka magaalada Suweyda oo ah koox ka soo horjeeda maamulka waddankaasi Suuriya. Waxa uuna bilaabay in uu wax badan dalbanayo oo ay ku jiraan in ilaalin caalami ah uu helo ama beesha caalamka ay ilaaliso. Markii la soo gaaray bartamihii bishii Juun ayna kasoo gudubnay, xaaladda ammaan ee magaalada Suweyda aad ayay u sii siyaaday kadib markii magaaladaasi ay ka bilowdeen dagaal u dhexeeya laba dhinac iyo labada dhinac oo bilaabay in ay dad iska kala qafaashaan. Waa kooxda Duruusiyiinta ee Xikmad Alhajari uu hogaaminayo iyo kooxa reer baadiyaa. Taasi waxay keentay in ciidamada dowladda ay soo farageliyaan, laakiin arrintaasi waxaa diiday golaha ciidanka ee taageera ninka la yidhaahda Xikmad Alhajari, iyadoo taageero ka heraysa Israa'iil. Markiiba waxaa bilowday wareegyo dagaal ah, qolo walbana qolada kale inta ay riixayso. Waxaa magaalada soo galay ama u soo dhowaaday ciidamo aada u tiro badan oo qabaa'ila, kuwaasoo ka imaaday meelo badan oo waddanka Suuriya ah, iyagoo markaasi taageersan ama la tacaatufsan qolooyinka Badawiyiinta ah ee dad looga qafaashay gudaha magaalada Suweyda, kuwaasoo la sheegay in qaar badan oo ayaga kamida la laayay, kuwo kalentana lagu qasbay inay magaalada isaga baxaan. Taasina waxay keentay in magaalada dhexdeeda lagu dagaalamo, iyada oo dhanka kalentana hogaamiyahan lagu magacaabo Xikmad Alhajari uu dalbanayo dhexdhexaadin caalami ah iyo sidoo kalenta in beesha caalamka ay soo farageliso. Ninkan la yidhaahdo Alhajari ama Xikmad Alhajari waa nin isbabedel badan. Haddaan wax yar idinkaga sheekeeya ninkani waxa uu yahay, waa mid ka mida ugaasyada islamarkaana hogaamiyaha dhinaca ruuxiga ee kooxda loo yaqaano Duruus ee degan gobolka la yidhaahdo Suweyda, waddankaasi Suuriya. Taariikhdiisa marka aad fiirisid, wax badan ayuu isbebedelay. Mararka qaar taageero ayuu u ahaa Bashaar al Asad, mararka qaarna waa kasoo horjeeday. Wixii ka horreeyay 2021-kii aad ayuu u taageersanaa. Heer waxa uu gaaray waraysi dhinaca telefishinka oo lala yeeshay inuu ammaanay madaxweynihii hore ee waddankaasi Suuriya, Bashaar al Asad. Sidoo kalento wuxuu ugu hambaliyeeyey doorashadiisii ugu dambeysay ee Bashaar al Asad uu ku guulaysto oo sanaatiiqda codka uu ku shubto 2015-kii. Tusaale ahaan, markaan dib ugu soo laabanno, Xikmad Alhajari wuxuu nidaamka Asad ka dalbaday in la hubeeyo kooxda Duruusiyiinta ah. Sidoo kalentana 2017-dii waxa uu qaabilay wafdi ka socday.
Kooxda la yidhaahda Xashdi Shacbiga ee Ciraaqiyiinta ah ee Shiicada ay taageerto. Waxaa kalento oo uu ka qayb qaatay dagaalo nidaamka Asad uu ka galay baadiyaha magaalada Idlib iyo sidoo kale magaalada weyn ee Xalab la yidhaahdo, taasoo lagu qaadaya kooxda Suniyiinta ah ee markaasi kasoo horjeeday nidaamkii Al Asad. 2018-dii Xikmad Al Hajari waxa uu ka dalbaday dadkiisa oo ah Duruusiyiinta inay ciidamada ku biiraan. Sidoo kalento waxa uu ka dalbaday inay si weyn uga soo horjeestaan dhammaan kooxaha kasoo horjeeda nidaamka Asad ee magaalada Dimashaq markaasi ka talinayay. Daraasad soo baxday oo uu soo saaray xarun la yidhaahda xarunta Jazuur ee dhinaca daraasaadka 2020-kii waxay leedahay ninka la yidhaahdo Hajari nin asaga caawiye u ah ama gacanyaro u ah oo lagu magacaabo Abuu Fakhar Ashraf ayaa waxa uu abuuray koox ciidamo ah. Waxa uuna ka abuuray aagga la yidhaahdo Suweyda. Waagaasi waxa uu taageero ka helaya mukhaabaraadka waddankaasi Suuriya iyo hogaamiyahooda oo la yidhaahda Naasir Alcamiid. Marka kooxdaasi waxaa abuuray mukhaabaraadka waddankaasi Suuriya ee uu hogaaminaya Bashaar al Asad. Haddaba ninkani waxa uu hogaamiyaa kooxda ruuxiga ah ee ay leeyihiin Duruusiyiinta waddankaasi Suuriya, waana xukun la kala dhaxlo oo qoys uu kala dhaxlo oo sidii boqortooyadii oo kalenta ah. Waxa uu ka dhaxlay walaalkiis oo la yidhaahda Axmed Al Hajari, kaasoo ku dhintay shil baabuur oo dhacay sanadkii 2012-kii. Waagaasi waxaa la aaminsanaa in Axmed la dilay oo ay dileen nidaamka Asad kadib markii uu bilaabay in uu taageero kacdoonka dadka Suuriyaanka ay kaga soo horjeedeen nidaamkii hore ee Bashaar al Asad. Sidoo kale inta waxyaabaha aadka laisku hadalhaya waxaa ka mid ah in waagaasi ninkani la sameeyey, islamarkaana uu cilaaqaad fiican la samaystay dowladda Bashaar al Asad. Waxaa kalento oo asagana la hogaamiya kooxdan Duruusiyiinta oo dhinaca wadaadada markii la fiiriya kala hogaamiya nin asagana la yidhaahdo Yuusuf Jarbuuc. Sanadihii lasoo dhaafay oo dhan Hajari ninka la yidhaahdo waxa uu aada u taageersanaa nidaamka Asad. Sidoo kalentana ninka la yidhaahdo Yuusuf Jarbuuc wuxuu aada u taageersanaa nidaamka kacdoonka ee dadka reer Suuriya ay wadaan. Waxa uuna mar walba kasoo horjeedi jiray ninka la yidhaahdo Jarbuuc nidaamka Asad, waxa uuna diidanaa in xukunka Asad uu kusoo faafo aagga Suweyda oo Duruusiyiinta ay degan yihiin. Waxaa intaasi dheer ninkani la yidhaahdo Xikmad Alhajari inuu dhanka kalenta aada u taageersanaa ama uu saaxiib la ahaa hogaamiye kalenta oo kooxda Duruusiyiinta ah oo gudaha Falastiin degan oo la yidhaahda Muwaafaq Tariif, kaasoo cilaaqaad fiican la leh ciidamada waddankaasi Suuriya. Waxaana la sheegay inuu taageero ka helay Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, gaar ahaan marka ay bilowdeen qalalaasihii iyo dagaaladii ka dhacay aagga Suweyda bishan aynu ku jirna ee Juulaay. Warbixinno ay soo saartay wargeys ka soo baxa waddankaasi Lubnaan ayaa waxaa la leeyahay Hajari inuu nidaamka Asad ka hor imaado 2021-kii waxay ka dhalatay kadib markii uu arkay in waxyaabihii asaga la siini jiray ama taageeradii asaga la siini jiray loo wareejiyey ninka la yidhaahdo Yuusuf Jarbuuc. Taasi wixii ka dambeeyeyna waxa ay keentay in Jarbuuc uu taageero nidaamka Asad, dhanka kalentana Hajari oo waayey taageeradii Asad uu asagana iska soo jaro inuu taageersan yahay qolooyinka kacdoonka. Halkaasi waxaa kuu muuqda in labadii oday ay kala wareegeen oo midba midka kalenta dhinaciisa ama dhinacuu marka horenta taageersanaa uu kasoo horjeestay. Hadda arrinta waxa ay taagan tahay, maxaa uu rabaa ninka la yidhaahdo Xikmad Alhajari oo muxuu u diidan yahay dowladda magaalada Dimashaq fadhiso? Waxaa xusid mudan in ninka la yidhahdo Yuusuf Jarbuuc hadda uu taageersan yahay dowladda fadhisa magaalada Dimashaq, halka Xikmad Alhajari uu diidan yahay dowladda fadhisa magaalada Dimashaq. Mucaaradada ugu weyn ee Hajari waxay imaatay markii lagu dhawaaqay dastuurka waddankaasi, kaasi oo sheegay in shareecada Islaamka ay tahay isha koobaad ee laga qaadanayo dhammaan arrimaha ku saabsan dastuurka waddankaasi Suuriya. Hajari waxa uu yidhi arrintaani waxa ay muujinaysaa in hal midab la qaatay, waa sida hadalka asaga uu u dhigay. Waxa uu yidhi ama uu dalbaday dowlad cilmaani ah oo dimuqraadi ah ayaan rabnaa oo ka fog Nidaam islaami ah iyo shareecada islaamkaba. Arrintaasi waxa ay keentay inuu kasoo horjeedo maamulka cusub ee waddanka Suuriya. Sidoo kalentana waxa uu bilaabay cilaaqaadkii ula lahaa Israa'iil inuu xoojiyo. Waxaa kalenta oo uu bilaabay inuu ku dhawaaqo in uu la dagaali doono xukuumad walba oo ka imaata magaalada Dimishiq haddii ay ku shaqaynayso dastuur saldhigiisa uu yahay shareecada islaamka oo ka fog cilmaaniyadda ama dimuqraadiyadda. Waxaa kalento oo sanadkii Febraayo 2025-tii uu dalbaday in loo fasaxo in xuduudda waddankaasi Urdun loo furo. Sidoo kaleento waxa uu dalbaday in loo furo xuduudda ka dhexaysa Suweyda iyo sidoo kaleento kooxaha Kurdiyiinta. Wuxuuna Maraykanka ka dalbaday in kooxda Duruusiyiinta la hubeeyo oo ay noqdaan koox hub fiican haysata. Waxyaabaha ugu waaweyn ee uu dalbanaya ninka la yidhaahdo Xikmad Alhajari waxaa namber 1 ka ah: waxaan diidanahay, ayuu yidhi, xukuumad uu ku magacaabay xukuumad hal midab leh, isaga oo ku magacaabay taasi inay taageersan tahay waxa uu ugu yeeray argagixisada. Waxa uuna ka soo horjeestay dastuurkii waddanka, kaasoo saldhigiisa uu ahaa shareecada islaamka, laguna dhawaaqay 2025-tii. Nambarka labaad waxa uu dalbanaya waxaa weeyaan in ciidamada ammaanka iyo ciidamadaba ay soo galaan gudaha waddankaas, gudaha magaalada ama aagga ama gobolka loo yaqaano Suweyda. Waxa uuna ku dhagan yahay haddii la rabo gobolka Suweyda inay ciidamada ka shaqeeyaan, in la soo celiyo ciidamadii ammaanka iyo saraakiishii hore ee Bashaar al Asad la shaqayn jirtay, waa inay boosaskooda kusoo laabtaan, ayuu yiri. Nambarka saddexaad waxyaabaha uu dalbanaya waxaa weeyaan dowlad cilmaani ah, dimuquraadi ah oo aanan central ahayn. Sidoo kaleenta waxa uu dalbanayaa in gobolka Suweyda loo ogolaado inuu state noqdo ama maamul goboleed uu noqdo, kooxda Duruusiyiintana ay maamulayaan. Nambarka shanaad waxyaabaha uu dalbanaya waxaa weeyaan in lagu dhawaaqo shirweyne nabadeed, kaasi oo lagu qabanayo magaalada Suweyda, ayna kasoo qaybgalayaan dhammaan dadka Suuriyiinta oo dhan. Waxyaabaha kaleenta oo uu dalbanaya waxaa ka mid ah in lagu dhawaaqo dastuur cusub, dastuurkaasna ay korjoogto ka noqoto beesha caalamka, sidoo kalentana beesha caalamka ay maamusho waddankaasi Suuriya inta xilliga kala guurka ah laga gudbayo. Qodobka ugu dambeeya ee uu dalbanayo Xikmad Alhajari oo dowladda waddankaasi Suuriya uu ka rabo waxaa weeyaan in la furo xuduudda Urdun iyo Suuriya u dhexaysa. Sidoo kaleenta waxa uu dalbaday in la furo wadooyinka kooxda Kurdiyiinta ay maamulaan iyo xuduudda ka dhexaysa gobolka la yidhaahdo Suweyda. Waana arrin shakigeeda dhalisay oo dadka reer Suuriya ay aada uga shakisan yihiin. Sababta waxay leeyihiin arrintaani waxay ku tacalluqdaa ama ay salka ku haysaa rabitaanka Israa'iil oo ah inay gaarto xuduudda Suuriya iyo Turkiga, iyadoo sii maraysa kooxda Qasdi la yidhaahdo ee Kurdiyiinta ee ka talinaysa xuduudda Turkiga iyo Suuriya. Gudahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobkani ku saabsan muxuu Xikmad Alhajari ka rabaa xukuumadda Suuriya. Daawado, adigoo aragtidaada qaybta hoose noogu dhaafaya, rabitaanka Xikmad Alhajari suuragal ma kula yahay? Mana u malaynaysaa xukuumadda Suuriya inay u hoggaansami doonto? Intaan mar kale kulmayn, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxauu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah. Wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Alixsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxauu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniyaha gala, galaha xaniyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Alixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.